Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo maanta ee xabsiga ka sii daayey, cafis madaxweynena u fidiyey raggii ay horey usoo abaabuleen kooxda mucaaradka sheeganaysa ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, kadib markii ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay gacanta kusoo dhigeen maalmihii ay qalalaasaha ay ka rideen magaalada Baydhabo. Haddaba hadalka kasoo yeedhay Lafta Gareen iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee maamulkaasi oo ayaguna ka hadlay oo lagu wareejiyey dhalinyaradaasi ee xabsiga laga sii daayey ayaynu si weyn barnaamijkeenna ugu qaadaa dhigi doonaa. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland ayaa maanta sameeyey howlgallo ee ka dhana kooxda argagixisada Al-Shabaab. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo howlgalladaasi ayaa sidoo kale barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doona. Xiisadase maamulka Koonfur Galbeed halkay ku dambeysay ayadana barnaamijkeenna ayay qayb ka tahay oo aynu ku qaadaa dhigi doona. Waa tahay daawadayaal, intaas waxay ahayeen qodobada barnaamijkeena ugu xiisaha badan. Haatan iyagoo faahfaahsan, ugu horreyn aynu ku bilownaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa maanta cafis madaxweyne u fidiyey 20 maxbuusa oo ku xidhnaa xabsiga hay-adda nabad sugidda ee Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarhka maamulkaasi. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa xeer madaxweyne ku soo saaray cafis maxaabiis oo uu sheegay inay ku timid tala soo jeedinta ciidanka booliska Soomaaliyeed laanta dembi baadhista ee maamulka Koonfur Galbeed. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu ahayd 22-ka Janawari 2023-ka, waxa uu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed cafis iyo saamaxaad u fidiyey maxaabiista, maadaama lagu guda jiro hanaanka dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidaasi awgeedna waxa uu xafiiska xeer ilaaliyaha iyo nabad sugidda la farhayaa in laga sii daayo xabsiga nabad sugidda Koonfur Galbeed ee degmada maxaabiista ku xidhan, sida ku xusan magacyada, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay. Maxaabiistan ayaa waxaa la soo xidhay xilligii ay sii xoogeysanaysay xiisadda siyaasadeed ee mucaaradka iyo Lafta Gareen u dhexaysay, waxaana u badan yihiin askar ka tirsanaa qaybaha kala duwan ee ciidamada dowladda oo ay abaabuleen mucaarad ka fadhiyay magaalada Muqdisho. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarhka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa ka socday dadaallo kala duwan oo xal loogu raadinayo xiisadda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed, oo ayada lafteeda markii horeba gacan ku rimis ahayd oo ay abaabuleysay Villa Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo sidoo kale ka mid ahaa mas-uuliyiinta dadaalada ee ka wada Baydhabo ayaa dhowaan waxa uu odayaasha dhaqanka u xil saaray inay xaliyaan khilaafaadka iyo wixii madmadoowa ee ka dhex jira bulshada reer Koonfur Galbeed, si wejiga koowaad ee dib u heshiisiinta uu u noqdo mid miro dhala. Shirka Koonfur Galbeed ka socda, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ayaa weli socda, welina waxaad moodaa in arrimaha laysku mari la'yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu raba inuu dhagax laba dhinac uu ku wada dilo ayaan u suurta galin. Waa dhinaca maamulka Koonfur Galbeed iyo Cabdicasiis Lafta Gareen sidii uu kursiga uga tuuri lahaa iyo sidii uu mucaaradka uu markii hore sameeyey gardaadinteeda uu isagu lahaa uga soo dhexeeli lahaa shaqsigii uu ku bedeli lahaa. Hal dhagax buu rabaa labadaasi arrimoodba inuu ku wada dhufto oo uu igu hirgasho, balse laakiin ilaa iyo hadda labada dhinacba waxaad moodaa inuu mid kasta dhinaciisa ugu dhoolo cadaynhayo. Xaaladuse way adag tahay. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo maamulkiisa oo waxyaabaha loogu marmarsiyoonay ay ka mid tahay mudaxileedka oo ay maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan golaha wakiiladu, ay horey ay ugu dareen muddo hal sana si la isu waafajiyo, ayay dhaheen, mudaxileedka baarlamaanka iyo kan madaxweynaha. Balse laakiin arrintaasi iyadoo lagu marmarsiyoonahayo ayaa xiisadda siyaasadeed la dhaliyey. Haddaba weli waa la isku mari la'yahay halka ay xaaladdu ku dambeyso iyo shirkaasi waxa ka soo baxana waxaanu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena haddii Ilaahay idmo. Dhinaca kale, afhayeenka odayaasha dhaqanka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa isaguna wuxuu ka hadlay sii deynta askartaasi. Askartan ayaa lagu qabtay dagaalkii 23-kii bishii hore ka dhacay guriga wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Fargeeti, kuwaasi oo xabsi ku jira wixii ka dambeeyey maalintii lagu qabtay dagaalkii ay halkaasi ka galeen. Afhayeenka odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Derow Yacquub ayaa ka mid ahaa odayaashii maanta lagu wareejiyey ciidanka laga soo daayey xabsiga, wuxuuna la hadlay warbaahinta isagoo sheegay in dadaalo badan oo ay sameeyeen ugu dambeyntii lagu guuleystay in la sii daayo dhallinyaradaasi maxaabiista.
Dhalinyaradan dagaalka lagu soo qabtay ayaa maanta la igu wareejiyey, waana 20 maxbuus. Madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaana arrintaasi dadaal geliyey sidii loo sii dayn lahaa oo ka wada hadlay. Afhayeenka odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed waxa uu warbaahinta tusay warqad cafiska ah ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen uu soo qoray ee lagu sii daynhayo ciidankaasi ee laga soo qabtay ee weerarkii ka dhacay hor ahaan magaalada Baydhabo. Shacabka reer Koonfur Galbeed waxaan u sheegayaa inaan wadadii nabadda aan qaadnay, in ciidankan la sii daayo xorriyadooda ayaa ka mid ahayd oo aada noo dhibaysa waxyaabaha nagu adkaaday. Marka inta hardayna waan xalinhaynaa maalmaha soo socda ee dhibaato dambe yaan la abuurin, ayuu hadalkiisa sii raaciyey afhayeenka odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Derow Yacquub. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Baydhabo waxauu ku sugan yahay maalintiisii toddobaad ilaa iyo haddana qorshayaashii siyaasadeed oo la ogyahay in ay yihiin kuwo aan dan u soo wadin maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xataa mucaaradka uu ka soo kaxaystay magaalada Muqdishoba, lana aaminsan yahay qorshayaal siyaasadeed iyo dabino siyaasadeed in uu halkaasi u tegay ayaan weli u hirgelin. Shirkuna weli waa uu socdaa. Haddaba umuurahaasi oo dhan wixii kasoo biira waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena haddii lahaa idmo. Qaybaha dhexe ee barnaamijkeenna ayaynu ku guda jirnaaye. Dhinaca kale waxaa xusid mudan xarumihii ugu muhiimsanaa ee magaalada Muqdisho in weeraro ba'ani ay ka socdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku mashquulsan yahay maamul nidaamkiisu degan yahay inuu dagaal iyo balaayo kale uu ka abuuro, waana arrimo aan isqabsanaynin. Waxaa qurux badnayd madaxweynaha guriga uu degan yahay inuu marka hore amni ka soo dhigo oo uu talada dalka Soomaaliya ee uu ku wado odaytinimo iyo maslaxa siyaasadeed, balse laakiin isku dir iyo in geedka dabadiisa laga soo hadlo waa laga qurux badan yahay iyo ficilada uu hadda halkaasi ka wada intaba. Waa tahay, wixii kasoo biro martaasi qaybaha kale ayaynu kusoo gudbin doonaa. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ayaa howlgallo culus ee ka wada deegaanada Janaale Cabdalle oo dhacda duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Ciidamadan ayaa shalay kooxda argixisada Al-Shabaab waxay kala wareegeen deegaankan oo ah mid muhiima oo isku xidha deegaano badan oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Saraakiisha ciidankan hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen inay deegaankan Janaale Cabdalle duleedkiisa ay ka wadaan howlgallo sifeyn ah, iyaga oo xusay in ay ku daba jiraan firxadka dagaalyahanadii ee Shabaabka ahaa ee shalay deegaankaasi iskaga baxsaday. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland oo wata gaadiidka dagaalka ayaa sidoo kale saldhigyo ka samaystay deegaanka Janaale Cabdalle oo u dhow magaalada Kismaayo. Deegaanka Janaale Cabdalle ayaa dhaca ee kalabarka degmooyinka Kismaayo iyo sidoo kale Afmadow, waana deegaan istiraaji ah oo isku xidha gobolada ee Jubbooyinka iyo Gedo iyo gobolada Waqooyi Bari ee Kenya. Maamulka Jubbaland ayaa dardar gelinhaya dagaalka ka dhanka kooxda argagixisada Al-Shabaab, si xawli ah ayuuna uga socdaa deegaanadaasi sida ay sheegahayaan maamulka ee Jubbaland. Dagaalkan ayaa tan iyo markii uu bilowday waxaa Al-Shabaab looga saaray meelo muhiim ahaa oo ka tirsan gobolada Galguduud iyo sidoo kale gobolka Mudug oo degmadii ugu qadiimisanayd ee Xaradheere ay iskaga baxeen, iyo sidoo kale gobolka Hiiraan oo sidana deegaano badan ay ka xoreeyeen shacabka deegaanka. Afhayeenka laamaha amniga Jubbaland ayaa sheegay in ay xoreyn doonaan deegaanada ku harsan ee gacanta argixisada Al-Shabaab, sida Jubbada Dhexe oo ay badankeedaba ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadkan argagixisada Al-Shabaab. Inkastoo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo isagu ah keligii taliyaha ku nool gudaha dalka Soomaaliya uu sanado badan ku goodiyo inuu xoreyn doono deegaanada ee maamulkiisu sheegtay eesan gacantiisa ka maqan, haddana ficiladii dhabta ahaa weli ma sidii loo baahnaa ma uusan u samayn. Inkastoo maanta howlgalladii halkaasi ilaa shalay laga sameeyey ay yihiin kuwo dhiirigelin mudan oo u baahan in lasii xoojiyo. Haddaba umuurahaasi oo dhan iyo howlgalladaasi iyo halka ay ku dambeeyaanba waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna haddii Ilaaha idmo. Waa tahay daawadayaale, qaybaha dambe ee barnaamijkeenna ayaynu soo gaarnay. Wixii kasoo biira xaaladda magaalada Muqdisho iyo xaaladaha maamulka Koonfur Galbeed iyo shirarka halkaasi ka socda iyo guud ahaan xaaladaha siyaasadda ee dalka Soomaaliyaba waxaynu si toos ugu soo gudbin doonaa qaybaheena kale ee barnaamijyadeena haddii Ilaaha idmo. Adigana daawade, qaybta commentiga ayaad Barnaamijka aad kaga qayb qaadan kartaa oo aad fikirkaaga noogu reebi kartaa. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa barnaamijka aad like sii saartay. Intaynu barnaamijkan mid lamida oo xiise leh aynu ku kulmaynana.